Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, waxaan ka warramayaa maanta qiso gaaban oo nagu magac daray qisada Isniinta. Insha Allahu aan halkan kasoo gudbin doonaa haddeed qisada Isniinta. Qisadani, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay laba nin oo walaalaa oo aada u coloobay. Labadaa nin ee dhalinyar iyagoo ah bay coloobeen, iscoleysin aada u weyn bay iscoleysiisteen. Markaasay labadoodii waalidna u taag waayeen ilaa ay ka qoosteen inay heshiisiiyaan. Waxay ku gaadheen da-da lagu guursado. Nin walba uu guursaday, meel buu ka degay magaalada, mid walbana mishaharkiisa iyo cajabgeliyey oo meel la maray. Waxaa dhacday inuu waalidiintoodii kolba mid dhintaan. Hooyadood baa geeriyootay, aabahood ba haddana ku daba xigay oo geeriyooday. Wixii ay kala hadheen xuquuq iyo dhaxal bay kala qaybtameen. Nin walna magaalada ayuu meeshuu doono ka degay. Wadanada Carabta mid ka mid ah ayay haayeen nimankaasi walaalaha ah. Markuu nin walba reera dhaqday oo xoolo dhaqday, ayuu mid ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah la soo daristay, ama waqti waqtiyada ka mid ah la soo daristay inuu caydhoobo. Isagoo aada iyo aada u caydhoobay oo xaaladiisu ay aada u liidato ayuu la kulmay nin saaxiib ay ahaan jireen ama jaar ahaan jireen waqtiyadoodii hore. Ninkii ay jaarka ahaayeen wuxuu kala sheekaystay xaaladiisa, wuxuuna ogaaday wadcigiisa. Markiibuu kaga tegey. Wuxuu u yimiday muddo gaaban kadib, wuxuu u keenay lacag aada u fara badan oo riyaalka Sacuudiga. Lacagtii ayuu ku yidhi: "Niyow, lacagtaasi qaado, ku dabar xaaladaada, markuu Ilaahay ku farajado ayaad iska soo celin doontaa." Fadro kadib ayuu kusoo laabmay wiilkii lacagta ninkaasi amaahiyey isagaa, wuxuuna ugula soo noqday isaga oo maxay hayday. Markuu yimiday ayuu mooday inuu ninkani deynkii ka rabo. Wuxuu yihi: "Niyo, haddaad deynkii rabto, lacagtii way ii nidaamsantay, way ii najaxdayna, alxamdulilah, waanan iska bixin karaa." Wuxuu yidhi: "Niyahow, may, sidaas maaha. Lacagtii waxaa kuu soo diray nin walaalkaaya. Ninkii walaalka ahaa wuxuu igu dhaariyey inaanan kuu sheegin, wuxuuna nacay xaaladaada iyuu ka naxay, uuna kuu soo diray lacagta. Maantase waxaan kuu sidaa dalab yaab badan oo ah inuu ninkii walaalka ahaa jiifo dhakhtar oo naftii aw naqaskii u dambeeyey ay ka socoto, sakaraatu mowdkii. Waxaana rabaa, wuxuuna ku rabaa inaad aragtid, inaad aragtana waan rabaa, ee inagu dhaqaaji." Way israaceen, way arkeen ninkii, way salaameen, way isdhunkadeen, way isku ooyeen labadii nin. Ujeeddadu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ahaa: "Sanashuddu cadudaka biakhiik." Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale mu odhanin, qof kalena ma sheegin, wuxuu sheegay walaalka. "Sanashuddu cadudaka biakhiika", walaalkaabaan kugu tiirinaynaa oon ka dhigaynaa gacantaada. Yaan la dhayalsan walaalka. Inankaaga dib baad u dhali, islaantaada dib baad u guursani, xoolahaagana dib baad u dhaqani, laakiin walaalkaa dib laguguma dhalaayo. Wabilaahi towfiiq.